Ku bilaaba wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dalka Shiinaha ayaa war murtiyeed ay soo saartay waxay ku cambaaraysay hanaanka meelmarinta golaha wasiirada ee nidaamka Israa'iil ee ah inay qabsanayaan islamarkaana ay ku darsanayaan dhulkooda bogcad ahaan iyo bad ahaanba Qasa. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in tallaabada military ee horta leh iyo qorshayaasha ciidamo iyo faragelinta Israa'iil ay doonayso inay hanaan maamul oo military ay ka samayso Qasa uu yahay walaac weyn mid leh, keenina kara xaaladda u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil inay darsato. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Lin Jian, shir jaraa'id oo qabatay ayaa waxay ku tilmaantay in arrintan ay mar kale carqaladeynayso dhammaanba dadaaladii caalamka oo dhan. Waan kasoo horjeednaa qorshaha sii wadista howlgallada military ee Qasa. Shiinuhu gebi ahaanba labada dhinacba mar kale ayuu doonaya in ay fuliyaan arrimaha heshiisyada wadahadalada iyo sidoo kale xabad joojinta, iyo in sidoo kale lasii wado hanaanka dhinaca maxkamadaynta, iyo in ay arrintan iyo doodan ay dhegeysato, ayay yidhahdeen dadka dookha u leh ama markaana doorka fiican ku leh. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay qadiyadda Falastiin ee laba dal oo kala madax bannaan weli ay ducduuci doonto. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba bambooyinkii ugu dambeeyey ee la dhacayso dhulka burburay. Mid ka mid a dadka goobta ku sugnaa gamtaaluhu kusoo dhaceen ayaa ku tilmaamay inuu xashiishka dhexdiisa uu seexan jiray, laakiinse xashiishka laftiisa loogu yimid. Mucaad Kaxluud ayaa yidhi: "Waa maxay meesha u haray ee ay duqeynayaan? Ma meeshan boodhka ah iyo meelahan burburka uu yaalay ee jooga? Kuwani ma xishoonayaan," ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay wuxuush gebi ahaanba argagixiso ah oo aan ka saynin, ayuu yidhi, xataa in ay hubkooda meesha ay ku ridayaan qaaliga ah aan ka saynin, ayuu. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo la sheegay in ururka Xamaasna ay ku dhawaaqday inaysan gebi ahaanba wax wadahadalaa aysan sii wadi doonin. War qoraal ay soo saartay ururka ayay yidhahdeen: "Wadahadaladu ma noqon doonaan haba yaraatee wax macano noo sameeya, mana noqon karaan wax soo jiijiiraahda oo gebi ahaanba xaaladan wax ka tara, sababtoo ah wadahadalada maxaanu kaga jirnaa haddii duqayntii iyo gaajaysiintii iyo weliba janqayntii dadku ay iska sii socoto sideediina ay tahay," ayay ku tilmaameen ururka. Ururka ayaa sheegay in ururka ka taliya wadankaasi nidaamka Israa'iil, bay yidhahdeen, ee gebi ahaanba ah mid kaliya oo dhiigga dadkooda ku shaqaysanaya, kaasoo ay sheegeen inay sii wadi doonaan. Dhinaca kalena, waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay jooji doonto dhowr arrimood oo ahaa cilaaqaadka tooska ee u dhexeeyey maamulka Falastiin, ee gaar ahaan xaruntii ku taalay dhinaca bari ee magaalada Quds ku taalay, ay cilaaqaadkii ay la lahayd maamulka Falastiin laguna soo wareeji doono, ay yidhahdeen, faylkaasi waaxda dhinaca galbeed ee magaalada Quds, taasoo ay sheegeen in ay ku jooji doonaan qorshihii dheeraa ee dowladda Maraykanku ay kaga shaqey jirtay xalka labada dal. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaysan haba yaraatee sii wadi doonin siyaasadda xalka labada dal, laakiinse ay sii wadi doonto siyaasadda ku aadan in la hagaajiyo waxay ugu yeedhay cilaaqaadka wadamada kale ee Carbeed. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan haatan iyo wixii ka dambeeya aysan sii wadi doonin haba yaraatee wax yarna ha ahaatee oo cidiya oo ay dhaqaala dambe ku bixiso dib u heshiisiin u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, waayo waxay leedahay meesha ay kala taagan yihiin waa meel gebi ahaanba falliwaali ah. Dhanka kalena, mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ururka loo yaqaano Xuutiyiinta, Mahdi Almashaad, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay go'aansadeen inaysan gebi ahaanba ka noqonin weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil. Israa'iil markay noqoto weerarada aan ku qaadano iyo heshiiska lala galay Maraykanka waxba iskama khuseeyaan. Wuxuuna sheegay in heshiiska Maraykanka ay la galeen uu yahay heshiis gooni ah, kaasi oo ku saabsanaa doona, khuseena doona maraakiibta rayidka ee qulqula Badda Cas ee Maraykanka calankiisa wata iyo sidoo kale Ingiriiska, laakiinse haba yaraatee aan laga qallee doonin in yarna, ayuu yidhi, markay noqoto hawada xidhan ee Israa'iil. Hawada xidhan ee Israa'iil ayaa haddaba la sheegay in ay khalkhal aada u ballaaran ay gelisay dhaqaalaha Israa'iil. Tobanaan diyaaradood oo caalamiya oo imaan jiray ayaa u muuqda inay sii socdaan. Mid ka mid a siyaasiyiintii hore ee dalka Maraykanka, Lawrence Cobb, oo horeyna u ahaa jiray kaaliyaha xogyaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, ayaa sheegay in ay arrintani ay tahay guul aada u xoogan oo usoo hoyatay Maraykanka iyo kooxda, ayuu yihi, Xuutiyiinta labadoodaba. Meesha waxaa ka dhacay, ayuu yihi, guul siyaasadeed oo aada iyo aada u xoogan, sababtoo ah, ayuu yihi, Maraykankuna gebi ahaanba markii hore uu ku guuldaraystay inuu wadamada Carbeed, buu yidhi, uu ku qanciyo inay dagaalka galaan. Markii uu ku guuldaraystay ee uu yidhi: "War xataa diyaaradihiina noo ogolaada inay ka gooshaan halkaa," iyaguna yidhahdeen: "Maya, Xuutiyiintu wayna soo weerarayaan, dhibaatay noo geysan karaan." Haddana wuxuu raadiyey arrin kale, wuxuuna sheegay in door weyn ay ka ciyaartay arrintii Signalka ahayd, taasoo horey inagu aynu u sheegnay in ninkii Signalka sameeyey uu ahaa nin u shaqeynayay kooxo kale, lana aaminsana inuu kamid yahay dadka loo yaqaano warmongering. Xuutiyiintuna way ka faa'iideen, ayuu yidhi. Horta marka horeysa duqeyntii Maraykanka waa laga daynaya. Talabaadna wuxuu yidhi waxay noqdeen awood lala geliyo heshiis. Wuxuu sheegay cidda kale ee arrintaa ka faa'iidi doontaa inay noqon doonto kuwa haysta Suez Canal, oo la jeedo wadanka Masar, oo iyagana dhaqaalahoodii usoo noqon doono. Tani waxay noqon doontaa sidoo kale inay dhinto, ayuu yihi, maciishada caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxyaalaha u muhiimsan haddeer waxaa weeye, buu yihi, maciishada dalka Maraykanku inay dhinto, qiimaha ay cirka kula shareeran tahay hoosna loo dhigo, ayuu yihi, gebi ahaanba dhaqaalahaas aadka u xoogan ee sii baaba'aya Aadkana u burburaya wasuu hadalka u dhigay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunidoo dhan, si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan. Haddaba wadamadii Carbeedna arrin mucjise ah ayaa laga soo sheegaya. Dalalka caalam carabi, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo qaybo kamid a wadamada Khaliijka deriska la ah, ayaa waxaa kusoo duushay oo qabsatay gebi ahaanba boodh iyo siigo saxaraha kasoo kacay, kuwaasoo sababay in ay shilal aada u badanna dhacaan. Qaar ka mid a gaadiidkii isku gooshayey ee wadamada gudahooda iyo dabadooda, sida dayuuradihii iyo baabuurtiina ay istaagaan. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Kuwait, dalka Qatar, Suuriya iyo Ciraaq ayaa waxa ay hay-adaha dhinaca meteorologicalka loo yaqaano authoritiska ama dadka xukuma laamaha dhinaca xarumaha la socodka cimilooyinka iyo waxa la xidhiidha ay ku dhawaaqeen in xaalado deganaansho la-aana oo dhinaca aragga ah ay ka dhalatay arrintaasi. Arrintan ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba dabaylo ay wataan, islamarkaana ay yihiin board isku xiran, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen taariikhda inaan weligood la hadla arag. Way dhici jireen qaybo ka mid a waxani gebi ahaanbana dhas uu imaa jiray ama wax loo yaqaano board isagu ismaqiiqay oo islamarkaana noqday wax adag oo dadka dureynaya ama dhibaateynaya, laakiin lama arag ayaa layidhi in dhawaale tanoo kale ama wax sidan oo kale isugu xiran oo u miisaaman, islamarkaana dhibaatooyin aada u xoogan keenaya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniintu ay taxadiraan. Qatar ayaa sidoo kale waray soo saartay ku sheegtay. Kuwait, Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq ayaa iyaguna ka digay in sii socoshada arrimahan ay keeni karaan khatare aada u xoogan. Wadamada loo yaqaano bariga iyo waqooyiga gacanka badda Carbeed ee Arabian Gulf ama gacanka Carabeed iyo wadamada Suuriya iyo Ciraaq ayaa kamid a wadamada ay arrinta ugu sii darsatay. Horey wararka ayay ku nuxnuxsatay ee horey usii daysay ururka Xamaas inaysan waxba ka bedeli doonin ee ahaa inaysan wadahadalo dambe la sii wadi doonin nidaamka Israa'iil, maadaama ay qaadatay siyaasadda dagaalka gaajaysiinta. Basiim Naciim oo ah mid kamid a saraakiisha sarsare ee waaxda dhinaca siyaasadda garabka ururkaasi qaabilsan ayaa sheegay in dambiyadu hadeerta ay isku bedeleen kuwo bahalnimo ah, sidaa daraadeedna aysan macquul ahayn in lasii wado ama laga qayb noqdo wadahadal noocan oo kalea. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan eega karaynin dhibaatooyinka oo ay ku jiraan dadka reer Falastiin oo ay yihiin kuwo bahalnimo ah oo lakac ah, sidoo kalena si ku dhacle Israa'iil ay ugu tubanayso xuquuqda bini'aadanka, shuruucda caalamiga, sharciga gargaarka bini'aadanimada. Midowga Yurub ayaa iyaguna dhankooda kale waxay Israa'iil ugu yeedheen in ay joojiso siyaasadeynta waxay ugu yeedheen gargaarka. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa sheegtay inaysan fahansanayn waxa uu ku fasiray go'doominta dadka reer Falastiin iyo gaajaysiinta iyo caruurta tarabtarabka u le-aanaysa ee gaajada iyo saxariirka aadka u xoogan uu ka muuqdo, kuwaasoo inta maqaarkii iyo jidhkii isku dhegay ayagoon cunto loo waayin laakiin laga xayiray uu sameynayo. Gideon Saar ayaa waxay sheegtay inay u sheegtay oo ah ninka wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban maamulka mijaxanjaxaha arrintaas inay ka noqdaan, waxayna tidhi dowladaha reer Yurub ilaa iyo hadda way la yaaban yihiin ficilkaasi, laakiin dadka aadka u dhaleeceeyey Midowga Yurub ayaa sheegay inaan waxaan hadal iyo torrog hayn aysan hayn ficil hadday sameen lahaayeen oo Israa'iil ay cadaadi lahaayeen, isla markaana ay saari lahaayeen go'aamo iyo weliba cadaadis ballaaran oo dhinaca kolka ay noqoto ayaa layidhi cunaqabatayno iyo wax lamid a aysan taasi ahaateen mid ay ku dhiiradaan ama ay ku kacaan. Waxaa tan imaanaysa dhinaca kalena ay sii darsatay xaaladii wadamada Bakistan iyo Hindiya. Wadanka Bakistan ra-iisul wasaarahooda ayaa markii ugu horeysay wuxuu soo saaray layl cas, wuxuuna u sheegay wadamo wufuud ah oo uu ku jiro Sayid Cabaas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iran, iyo xubno kale oo sarsare oo ku saabsanaa in arrimaha warka la qaraabeeyo, sidoo kalena ay doonayaan wax uu ugu yeedhay khad axmar, red line. Wuxuu sheegay 250 milyan oo dada ayaa ku nool heshiiska 1960, heshiiskii Indus loo yaqaanay Indus Waters Treaty, kaasoo uu sheegay heshiiskii biyaha ee Indus ee u dhexeeyey wadamada Bakistan iyo Hindiya in uu yahay khad guduudan, khad cas oo haddii la jeexo oo lasoo jaro nolosha dadka 250 milyan oo ku hubaysan hubka nukliyeerka, qarankooduna uu yahay qaran ay ku seexdaan oo ilaaliya ciidamo laylisan oo farta ka xidhan, waxaan loo dulqaadan karin. Wuxuu sheegay in waxyaalaha qaarkoodna gorgortan laga galo, waxyaalaha qaarkoodna aan gorgortan laga gelin, wadamada kale madaxa banaana ay fahmaan qadiyadda qaarkood waxay tahay. Habdhaqanka noocan oo kale ah ayuu yidhi ee ah adiyadda iyo kibirka iyo isla weynada lagama qaadanayo yidhi Bakistan. Wuxuu sheegay Bakistan inaysan gebi ahaanba aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn wixii dhacay 22-kii bishii April ee lagu gabawariyey 26-ka ruux ee ahaa dadka booqanayay xaruntii, ayuu yidhi, ku taalay duleedka gobolka Kashmir. Shuqul iyo shaqo toona kubari, annagana wixii ka dhacay Pahalgam dushana lagama saari karo, nooloogumana soo marmar soo karo biyahanada in la taataabto. Isku day kasta oo yar oo gebi ahaanba Naloogu soo marmarsoodo wuxuu noqon doonaa mid dhiig maydha. Wuxuu yidhi: ma yeeli karno, mana damaanad qaadi karo, oo xitaa kooxdiina hadda dhexdhexaadiyaasha idima sheegi karo haddii la carqaladeeyo biyaha iyo qulqulkooda oo ay dowladda dalka Hindiya ay dhayalsato arrintan, in gumcyada hubka nukliyeerka, shucaaca radiationka waxaa loo yaqaano, isticmaalka agabyada kale ee waaweyn, intuba ay noqdaan kuwa annaga gacanteeda ka baxay. Waayo buu yidhi, wadan kasta oo adduunka ma noqon karayo mid ka kaftama nolosha 70% ee nafta iyo naqaska dadka, taasoo ah biyaha, 70% biyaha, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha nidaamka markaasi Hindufta, ninka isagu narrativeka oo dhan bedelay wey, isaga iyo kooxdiisa. Koox waxaa horta maamusho xag jir ah oo caadifiyiin ah. Adduunkana dadka ugu khatarta badan, ama Soomaali ha ahaadeen ama ha noqdeen runtii Hindi ha noqdeen ama caddaan ha noqdeen, waa dadka caadifada hogaamisay, caqliga iyo rationalitygu aysan hogaamin, ee wax walba caadifada ka istaaga. Dadkaasi khatarta ugu weyn ayay dadka ku hayaan, ummadaha oo dhan ku hayaan, meel kastaba ha joogin, xataa innaga Soomaali ahaan hanugu badnaadeen. Ninkani markaa waa ninka isaga iyo xisbigiisu ay faafiyeen Bakistan baa ka dambeysay arrintan. Waxay dad badan xitaa ku tilmaameen, xataa madaxda Maraykanka, diblomaasiyiin Maraykanka laga soo xigtay, inay ahayd arrintan arrin khatara. Waxaa jira narrative khatara oo aadan isticmaali karin. Laba dal oo hub nuclear xambaarsan, marka dad meel ku dhintaan oo dad meel lagu laayo, weerar argagixisaa lagu laayo, oo dad aan waxba galabsan meel lagu gabawaro, inaad wadan weyn aad madaxa ka saarto, adna aad wadan weyn tahay, haddaad isku dhacdaana adduunka oo dhan baabi'i karo oo ay malaayiin qof markiiba dhiman karaan, waa mas-uuliyad daro, mas waa caadifad, waa waxaan ahayn macquul. Waa kooxdiisa. Markaa isagu waxaasuu ku shaqaystaa. Dadka maryaha cascas ee jibaysan marba wuxuu keenaa asnaab buu u keenaa. Wuxuu yidhahdaa waxaan taageersanahay ku yidhi waxaasaa u codeeya dadkuna, bini aadamkuna de hadda saasay u badan yihiin. Laakiinse waa laga hortagay. Hadda wadamada reer Yurub oo kale waa adiga arkay, waa laga hortegay dadkii noocaas oo kale ahaa, liberaalka, kooxaha liberaalka inta yar ay ku fiican yihiin hadday wax khayr ay leeyihiin, dadka caadifadaysan bay iska xakamadayaan. Waayo waxay ku leeyihiin dadkana aakhirka aday ku dilayaan. Marka ugu dambaysa waddankay dagaal sokeeye gelinayaan, wadajirkay burburinayaan, midnimaday khatar ku yihiin, marka ugu dambaysa adduunkay baabi'inayaan. Marka way ka hortagaan. Waad aragtay Jarmalka, xisbigii labaad ee ku guuleystay talada dalka waxay ka dhigeen xisbi xag jira. Waayo waxay yidhahdeen qaabka narrativeka iyo siyaasadda uu u wado mustaqbalka fog haddaanan hadda stop gareyn bay nagu keenaysaa waddanka iyagu inuu kala gogo'o, dadka midnimadooda hadday baaba'do. Dadka ugu khatarta badan weeye. Marka ninkan waa dadka ugu khatarta badan. Wuxuu sheegay in Hindiya mar walba ay maamuli doonto biyaha waddankooda. Isla markaana wuxuu sheegay in heshiiskii biyaha ee u dhexeeyey labada wadan ee loo yaqaanay Indus Water Treaty uu laalka uu laalay uu noqon doono mid aada u xooga, biyuhuna ugu dambeyn ay usoo weecan doonaan buu dhinaca Hindiya. Horta biyihii weli lama duwin, biyihii weli lama duwin. Wuxuu hadda ku hanjabayo waa dab buu ku ciyaaraya. He is playing with fire. Eeg, fiiri, wuxuu leeyahay biyihii wadankaasi ku socday ayaan duwa doonaa, ya oon u duwa doonaa dalkayga ama xakameed waxa ay ku sameynayso Ethiopia, Masar ay ku sameynayso. Masar ilaa haddeerto biyaheedii isma dhimin. Maalinta isdhimaana dagaal xun baa ka dhacaya. Waayo wadanka biyuhu ka yimaado waxaa la yidhahdaa xaqa waxaa le baa la yidhahdaa wadanka hoose, wadanka hoose ee meesha biyuhu ku shubaan, godka wadanka hoos ku jira iyo wadanka kor saaran ee buuraleyda biyuhiisu kasoo socmaan. Ninkan haddaba wuxuu ku hanjabay arrintaas inuu sameyn doono. Haddaba haddii Kashmir oo dhan la qaato iyo haddii Kashmir oo dhan weligeed xaaladeedu saa ahaato, labadaa dal waa laga yaabaa inay kala badbaadaan. Laakiin maalinta biyahaasi la xidho, khatarta halkaasi ka dhalata iyo burburka aadka u weyne halkaasi ka tafma iyo khatartaasi waxay noqon doontaa baa layidhi mid aan adduunku indhow uusan kasoo kaban. Sidoo kalena dowladda Bakistan toddoba qof oo lagaga dilay gobolka Balochistan oo askar ah ayay sheegeen in ay Hindiya ka taageertay kooxdaasi warwareynta kooxda Balochistan. Kooxda yirahdo waxaa jirta la yirahdo Baloch Liberation Army, PLA, oo PLA la yirahdo oo group ayaa jira. Toddoba askari oo Bakistaaniyiin gordhaweyta la dilay, waxayna ku eedeysay inay Hindiya warwareyn ahaan ka taageertay. Laakiinse arrintan lafteedu waxaa laga yaabaa inaysan run ahayn, ay tahay dee maadaama iyagu ay ku xumeeyeen, idiguna kuwan ku xumeeya. Balse gobolka Balochistan awalba dagaalo aada u xoogan ayaa ka soconayay. Kooxba halka ka dagaalanta doonaysa inay gobolkaasi Iiraan iyo Pakistan labadaba ay ka goyso. Wadamadii caalam carabi ayaa waxay isku bedeleen badankoodii inay noqdaan wadamada nabadeynta ka shaqeeya, waxayna wadamadani si aada u ballaaran ay uga shaqeynayaan hanaan aada u ballaaran oo la sheegay inuu noqon karo ama loogu yeedhay baa layidhi in ay isku dhigeen dhexdhexaad. Inkastoo arrimaha qaarkood in dhexdhexaad laga noqdo ay daran tahay ama ay liidato, waxay haddana noqon kartaa baa layidhi mid kale oo door fiican ka ciyaarta baa layidhi samcadda wadamadan inay soo ceshadaan, gaar ahaan doorka ay caalamka kulahaayeen. Laakiinse dad badan ayaa arrintaasi ka aragti duwan oo waxay leeyihiin markay noqoto arrinta Falastiin oo kale, keliya inay dhexdhexaad ku ekaadaan ma ahayne, inay mowqif adag ay qaataan ayay ahayd. Sidaas ayayna yidhahdeen. Waxayna sheegeen marba marka ka dambaysa inay si aada u ballaaran ay uga shaqeynayeen qadiyadaasi.
Oo ay rabaan inay arrimaha qaarkood ay u darsaan una dhigaan. Dhinaca kalena, dowladda Algeria ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageeri doonto dagaalka ay kula jirto kooxaha waxqarbuda, iyo sidoo kale waxa ugu yeedhay in ay dowladda dalkaasi ay bixin doonto tababaro heer sare ah oo lasii doono, bay yidhaahdeen dowladda. War qoraal oo laga soo daba saaray kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu kasoo laabtay dalkaasi ayaa waxaa lagu daabacay bogga khaaska afhayeenka baarlamaanka ee wadanka Algeria, Ibrahim Baqwali, kaasoo la kulmay gudoomiyaha aqalka hoose ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wuxuuna sheegay dowladda dalkiisu inay u ballan qaaday in laamaha fulinta loo xilsaari doono in hogaanka wadanka Soomaaliya laga taageero iyo dowladda dagaalka aadka u baan ee kooxaha ay kula jiraan. Waa dowladii Carbeed ee koobeed ee warcad kasoo saarta arrintaas, islamarkaana Algeria sheegta taas. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Morocco iyo la sheegay beryihii ugu dambeeyey Soomaaliya in cilaaqaadkooda xagtimo uu soo kala gaadhay. Morocco ayaa markaasi iyo dalka loo yaqaan Algeria ayaa si aada xoogan isugu qabqabsada goobaha caalamiga, si aada u ba'anna isku haya oo aan mar mar ka dambaysa la fahmaynin waxyaalaha ay ka helmadareeyaan. Gaanka gaandino oo dhan dabashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa telefoon uu wacay u diray madaxweynaha dhiggiisa ee dalka loo yaqaano Iran. Arrintan ayaa timid xilli ay isbedbedelka siyaasadaha iyo ciyaaraha marba derbi madaxa lagu dhufanayo ay sii soconayso, sababtoo ah Maraykanka ayaa heshiis la galay soomaha Ukraine. Heshiiska uu la galayna waxaa weeye in la dhurto khayraadka waddankaasi Ukraine, bedelkana Maraykanku uu qaado tallaabooyin kale oo hor leh oo ku saabsan in uu kor u qaado taageeradii dhinaca military ee dowladda Ukraine ka dagaalamaysa ee lafta dhuunta gashay ku noqotay Putin iyo ciidankiisa awoodda weynaa. Tan ayaana u muuqata qaniya qaniya kaa fujisa, waana isla qaabka ay dowladuhu u shaqeeyaan, waxaana jirta mar walba ul loo isticmaalo cidda kale. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in uu aada uga mahad celiyey Vladimir Putin oo soo bandhigay in ay dowladda dalkiisa ay ku duldhima doonto qorshaha. Waxaan ka qayb qaadanaa keliya maaha inaynu difaaci doono, laakiin waxaan ka hadlanaa in aanu bacriminta iyo kor u qaadista hanaanka aad u baahan tihiin isku filaanshaha guud, bay yidhahdeen, iyo ka gaar ahaaneed ee marka ay timaado, bay yidhahdeen, hanaanka sii socodsiinta iyo kor u qaadista weyn ee samaynta barnaamij nuclear oo isku filaansha ah oo xitaa aan lagu darin ereyga rayid, ayuu Putin yidhi. Putin sidoo kale mar kale ayuu wuxuu doonayaa in uu yidhaahdo waxaanu idinka tacsiyeenanaa arrintii idinku timid ee ka dhacday duleedka xarunta dekada ee aagga loo yaqaano Shahid Rajaee 26-kii bishii hore 2025. Taas ayuuna sheegay madaxweynaha dalka Russia warka qoraalka uu soo saaray. Wasaaradda arrimaha dhinaca loo yaqaano xirfadlayaasha iyo arrimaha degdega ah ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in gebi ahaanba iyaduna lagu amray inay si dhow ula shaqeyso dowladda dalka Iran. Haddaba Maraykanka arrintan isha ayuu si aada u xoogan u hayay, waxaana lagu tilmaamay inay tani sii socon doonto. Dhinaca kale, madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo war qoraala markii dambe u qeybiyey warbaahintiisa ayaa isaguna sheegay inuu ugu hambaliyeeyey dowladda dalka Russia oo ah dalkii ugu weynaa, baa layidhi, ee muwaadiniinta ugu badan ee lagu gabaguray dagaalka labaad ee dunida guushii ay ka gaadheen. Dhowaan ayaa laysku qabaqabsaday taariikhda dagaalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay u hurtay 27 milyan oo qof xornimada dalalka maanta iyada ku jaqjaqleynaya ay ka mid yihiin wadamada reer Yurub ee badankooda uu ka talinayay Hitler, laakiin bedelkii iyagii ay ku noqdeen masiibo ay soo korsadeen, waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalkaasi Dmitry Medvedev. Haddaba waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi in ay sii socon doonaan wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo wadanka loo yaqaano Iran ayaa iyaguna sii socda. Madaxa arrimaha u qaabilsan wadahadalada dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen ama Steve Witkoff, ayaa sheegay in wadahadaladu ay yihiin kuwo gebi ahaanba dadaaladooda ay si wacan u socdaan. Arrintan oo ay ku kala tageen Israa'iil iyo Maraykanka ayuu Witkoff ku nuuxnuuxsaday in ay dhabuhu meel wacan marayaan. Isagoo shirki jaraa'id ku hayay magaalada Washington DC dalka Maraykanka ayuu yidhi: "Waxaan sameynaynaa horumar aada xoogan. Waxaan rajeynayaa in wadahadaladu ay u socdaan gebi ahaanba sidan oo ah jihada saxan." Wuxuu yihi madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu arko arrimahan oo diblomaasiyad ahaan la aslixiyey ama gebi ahaanba la sallaxay haddii ay suurtagal yihiin wax walba. Waxaanu sameynaynaa wax kasta haddaanu Maraykanka nahnay oo dhinacayaga oo nabad iyo wadahadal lagu gaari doono. Wuxuu sheegay in 3-da bisha May wadahadaladii dhacay ee ka dhacay caasimadda dalka Talyaaniga Rome, inkasta oo dib loo dhigay hadalladii halkaasi ka dhacayay, haddana aysan taa macnaheedu ahayn inay wax khaldameen. Wuxuu sheegay in labada qoloba waa laba tiim oo wada shaqeynaya oo ay soo diyaar garoobayaan. Mar si toosa loo weydiiyey in ay dowladda Maraykanku ay doonayso in barnaamij nabadgelyo ah oo dhinaca tabarta ah ay samaysato dowladda dalkaasi Iran oo ay kormeerto hay'adda La socodka arrimaha tabarta iyo hubka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ee International Atomic Energy Agency, IAEA, ayuu sheegay in ay gebi ahaanba taas aysan diidanayn, laakiinse waxaa la isla diidan yahay ay tahay waa maxay imkaaniyaadka ay dowladda Iiraan isticmaalayso, sababtoo Iiraan waxay haysataa biyo aada u badan oo iyada keligeed aan cidna ogaa karin, cidna aysan ku kantarooli karin, gaar ahaan biyaha qalaad ee biyo nugaaleedka loo yaqaano, kuwaasoo ay Soomaalidu aadka u taqaana, dadka jooga dhulka markaa dooxooyinka iyo dhulka markaa nugaasha iyo dhulka meelaha qaarkood oo ay ka mid tahay dhulka buuraha leh. Iiraan dhinaca kale waxa ay sheegtay in aysan la hodadee karin. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay in hodadeyn dhowra ay socoto. Xogyaha joogtada u ah dowladda Iiraan ee u jooga Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa sheegay in hodadeyntu ay ka imaan karto in hogaamiyaha, ayuu yidhi, nidaamka ismidaaminta ee Israel ay soo qaadi karaan weerar naflacaariya. Wuxuu sheegay haddii Maraykanku arrintaas u saciyo inay u qoolaa doonaan. Wuxuuna oga digay dowladda Maraykanka inay iska bariyeelaan wuxuu ay ku sifeeyey dagaalka macaasho weyn oo gobolka fadhiya. Wuxuu sheegay dowladda Iiraan in mar hore hubkeeda iyo agabkeeda heegal geliyey. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidanka waddankaasi Iiraan uu ku dhawaaqay in la diyaariyo agabka iyo imkaaniyaadka ay dowladdu haysato, kuwaasoo lagu difaaci doono danaha qaranka. Sidoo kalena taliyaha ciidanka cirka waddanka Iiraan ayaa ku tooqay in sii socodsiinta arrimahaasi ay noqon doonto mid aada u xoogan. Sawiro iyo muuqaalo ayaa muujinaya in Israa'iil duqeynteedii ugu dambeeyey ee ku qaaday waddanka Yaman uusan ku jirin goobo military. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay meel ay ku tilmaantay in garoonka diyaaradaha ee Sanaca International Airport uu ahaa goob military, haddana waxaa la caddeeyey in gebi ahaanba dhammaan goobaha ay weerartay Israa'iil aysan ahayn goobo military. Tan ayaana loo arkaa warbixin ay faafisay ciidanka IDF ee Israel in ay kaga been sheegtay xogta dhabta, kadib markii wariyaal madax bannaan oo xataa ay ku jiraan kuwa reer galbeed ay caddeeyeen in goobta maabka uu qabtay ee weerarka lagu qaaday ay si saxa loo gartay in aysan ahayn goob ay kooxda Xuuthiyiinta wax hub iyo agaba toonaysan u oolin, balse ay ahayd meelo bakhaaro loogu talagalay in imkaaniyaadka diyaaradaha rayidka ah lagu kaydiyo. Taasi waxaa lagu tilmaamay in Israa'iil xog la-aan u geysay. Kumanaan iyo kumanaan arday ah ayaa diiday in ay galaan galaasyada jaamacadaha Columbia iyo jaamacadda Tufts, kadib markii ay sheegeen inay doonayaan in dadkii la xidhay ee jaamacadahan ka tirsanaa lasoo daayo. Jaamacadaha Georgetown ee Washington ku taala ayaa dad isugu soo baxay, iyagoo ardaydu ay weli ay dalbanayaan in saaxiibadoodii xidhnaa lasoo daayo, sida Badar Khan Suri iyo xubno kale oo doctorate qaarkood diyaarinayay, iyo gobadh kale oo loodhan jiray Rumaysa Astuk oo iyadoo dalka Turkiga kasoo jeeday, iyo Maxamuud Khaliil oo dhammaantood jaamacadahan ka tirsanaa. Ardayda ayaa sheegay in aysan gebi ahaanba cabsa doonin, islamarkaa digdigta madaxweynaha dalka Maraykanka aysan qaada doonin. Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay markii ugu horeysay qaar ka mid a hubkii iyo agabkii ugu ballaadhnaa ee loo ansixiyo dalka Greek, oo dagaal iyo colaad taariikhiyan ay kala dhexayso wadanka Turkiga oo ay tartamaan, in la siiyo diyaaradaha F-35S ka ee horey loogu diiday dalka Turkiya. Arrintan ayaa si dhaba waxaa u meel marisay waaxda Pentagon ee dalka Maraykanka iyo waaxda arrimaha dibadda. Shirkadda Lockheed Martin ayaa waxay ku dhawaaqday ee corporation loo yaqaano inay sameyn doonto dedejin dhoofinta qaar ka mid ah, ayaa layidhi, agabkaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaa si dhow ula socotay qorshahaasi, waxaana la sheegay in markii ugu horeysay qiimihii ugu jabnaa lagu sii doono diyaaradaasi, dhowr diyaaradood oo noocan oo kale ana ay qaadan doonaan, iyadoo la sheegay in dhinaca kale ay dowladda dalkaasi ka mid noqon doonto hanaanka oo 17 milyan oo lacaga ay ku darsan doonto, ayaa layidhi, qaadhaanka ururinta ee wadamada qaybta ka ah. Barnaamijka loo yaqaano The Joint Strike Fighter Program ayayna ka xubin ka noqotay. Booskan ayaa laga saaray dowladda dalka Turkiya sanadkii 2019-kii, kadib markii Turkigu uu diiday inuu ka noqdo iibsashada gantaalihii loo yaqaanay S-400 aan dhaho ee dalkaasi uu sameeyo Ruushku, kaasoo ah gantaalaha difaaca ee dabadeedna ay ka duday dowladda Maraykanka, kuna tilmaantay inaysan la falgelaynin hanaanka difaaca ee diyaaradda F-35S. Dowladda Maraykanka waxay tiri waaxda F-35 ee Foreign Military Sales loo yaqaano FMS haatan iyo wixii ka dambeeya waxay heshay macbiil cusub, taasoo noqon doonta, ayaa lagu tilmaamay, dowladda weyn ee Greece baa layidhi. Wararka qoraalka kasoo baxay Pentagon wuxuu si weyn u ruxay magaalada xarunta u ah dalka Turkiga ee Ankara. Haatan oo aan hadlano, dowladda dalka Turkiga ayaa awoodda sare ee dhinaca badda, ciidanka dhulka iyo ciidanka cirkaba kaga faana horeysa wadanka Greek, laakiinse diyaaradan ayaa loo yaqaanaa taa wax ka bedeli doonta mustaqbalka. Waxaa la aaminsan yahay in sanadka 2028 diyaaradaha ugu horeeya ay u imaan doonaan dalweynahaasi. Turkiga ayaa dhowaan sheegay inuu sameyn doono wax loogu yeedhay hanaan aada u xoogan oo isku tashi samaysashada diyaarad loo bixiyey jiilka shanaad ayaa hadeerta gacanta ku hayaan. Waa sida warku ay sheegayaan. Lama kasayo ilaa iyo hadeerta inay noqon doonto tani, ayaa la yidhi, kama damays waxyaalihii madmadowga awalba u dhexeeyey Ankara iyo Washington cirka kusii shareeri doono, walow Ay sii darsanayso arrintu. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee senataro kamid ah aqalka dalka Mareykanka ugu sarreeya ee xisbiga GOP-ga ee madaxweyne Donald Trump ee Congaresska ugu jira, Senator Mark Rounds uu kamid yahay ee gobolka South Dakota, ayaa diiday in ay madaxweynaha ku taageeraan wax walba, iyo senatorka loo yaqaano Todd Young. Waxayna sheegeen inaysan madaxweynaha aysan rabin inay iyagu wax walba kula dhigaan, laakiinse waxay ka digeen senataradan oo sidoo kale uu kamid yahay Markwayne Mullin in madaxweynuhu uu iska jiro dibna uu u fiiriyo dagaalka dhinaca dhaqaalaha, kadib markii la sheegay in Shiinuhu ilaa iyo hadeerto dhaqaalihiisi uusan liclicmin, gaar ahaan nidaamka wax soo saarka guud ee GDP-ga inuu kor u kaco moogi, halka Maraykankana uu ruxmay. Waxay ku tilmaameen inay arrintani aysan ahayn haba yaraatee wax la fahmi karo. Tusaale ahaan, Shiinaha alaabihii ugu badnaa oo dhan ayay saamaysay, qoysaska Maraykanka ayayna si gaara u taabatay. Sidoo kalena waxay sheegeen in alaabaha birta wadamadoo dhan ay taabatay. Sidaa daraadeedna goobaha laga soo doortay codka laga siiyo dadku ay su-aalayaan: maxaad noo soo kordhiseen oo annaga nagu soo celisay? Hogaamiyihii hore ee wadanka loo yaqaano Bangaladesh, haweeneydii haweeneyda kale ee la colowday, Khalida Zia, ayaa ku soo noqotay wadankeeda hooyo, islamarkaana doonaysa inay mar kale ay noqoto hogaamiye, inkastoo ay weynaatay, sidoo kalena dhowaan xaaladeeda caafimaad oo darsaneed loona diidanaa inay banaanka u baxdo. Ugu dambeyn ay banaanka u aaday magaalada London, dalka Britain, isku soo daweysay. Hadeerto Khalida Zia magaalada Dooxa ayay soo martay, waxayna magaalada Dhaka ay doonaysaa inay kaga dhawaaqdo hanaan aada u xoogan. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamad Thani, ayaa diyaarad khaasa u diray si haweeneydaas loo soo daweeyo. Haweeneyda ayaa hadeerta waxay sheegaysaa in ay rabto inay ku biirto ururkeedii loo yaqaanay the Bangladesh Nationalist Party, BNP, taasoo ay doonayso in ay haweeneydii loo yaqaanay Xasiina iyo ururkeedii Cawaami ay ka argoosato, walow ilaa iyo hadeerto aan la fahansanayn heerka uu ka taagan yahay fahanahan arrintan iyo rabitaan hogaamiyaha dalka ee dadku wada calmaday, ninka dhaqaalayahanka Maxamed Yuuniska wadanka Bangaladesh. Qaraxyo iyo dagaalo aada u xoogan ayaa 72dii saacadood weli ka soconaya magaalada Port Sudan ee xarunta ay dowladda ku shaqeyso la aqoonsan yahay ee wadanka Sudan. Ilaa iyo hadeerta wararka ayaa sheegaya in kooxdu ay garaacayso xolkaasi. Kooxda ayaa u muuqata in ay argoosi iyo is-abaabul horle ay samaysay. Dowladda Suudaan ayaa si rasmiya qalinka ugu duugtay in wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu yahay dal soo duule, gardarhoole, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen dalka ugu xun caalamu carabi. Yaasiin Ibraahim, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo xalay hadlayay, ayaa ku tilmaamay in kooxda Rapid Support Force aysan ahaan lahayn waxa ay yihiin haddaysan helaynin taageero wadan shisheeye. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay weerarka Port Sudan ka dhacay mid ka dhana bini'aadanimada, waxayna ku tilmaantay in weerarka uu yahay mid jaha wareera oo gebgaba. Warar maalmihii ugu dambeeyey oo dhan soo baxayay in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bariga dalka Soomaaliya laga weeraro arrintaasi ayaa maamulka Puntland uu si adag arrintaasi u beeniyey una cambaareeyey, waxayna ku tilmaameen in arrintaasi ay wadaan dad shisheeye ah iyo dad sokeeye ah oo iskaashaday, kuwaas oo doonaya in gantaalo iyo dhibaabooyin lagu soo hago dadka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, oo goor sii horeysay barnaamijka Tiigsiga Fog ee warbaahinta Horfadhi Media Group la hadlay, ayaa cambaareeyey hadalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in arrinta wadanka Suudaan ka taagan ay tahay wadan Muslim oo cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin una duceynayaan, sidaa daraaddeedna dad cadow ku ah Puntland oo doonaya in lagu soo hago gantaalo ay warkaasi faafiyeen, kuwaas oo uu sheegay qaarkood inay kasoo jeedaan wadamo shisheeye oo uu ka carabaabay Turkiga iyo Qatar, inkastoo uu sheegay inaysan dowladaha ahayn laakiin ay yihiin shakhsiyaad magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ka shaqeeya. Lama garanayo sababta ilaa iyo hadeerto eedeyntaasi dowladda Soomaaliyeed ee uga jawaabi weyday, sida ay wararku ay sheegayaan. Gaan ka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha leh wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, tribeelka wararka ee ugu dambeeyay dunida. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka loo yaqaano Suuriya, mudane Axmed Al-Sharax, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu aada ugu faraxsan yahay soo dhaweynta uu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, kaas oo ku sheegay in ay wada yeesheen gebi ahaanba ballan aada u ballaaran oo ah mid taariikhi ah. Madaxweyne Macron ayaa sheegay intii lagu guda jiray wadahadalada isaga iyo u dhexeeya, ayuu yidhi Axmed Al-Sharac, in ay gebi ahaanba kala saxeexdeen heshiisyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo sidoo kale adkeynta ballamihii hore la galay, iyadoo dalalka reer galbeedku ay weli ay sii wadaan taageerada ay siinayaan maamulka wadankaasi Suuriya. Ayaa wadanka Suuriya dacwadda ay qabaan waxay tahay in laga qabto faliwaalida kooxda Netanyahu iyo kooxdiisa ay hogaaminayaan. Jarmalkana ugu dambeyn hogaamiye Friedrich Merz oo sigtay waxa uu ku guuleystay in uu noqdo loona doorto hogaamiyaha wadanka Jarmalka, chancellorka. Tani ayaana meesha ka saartay buuq aada xoogan oo gelinkii hore ee shalay dhacay. Ugu dambeynna dalka ayaa yeeshay hogaamiye rasmi ah kadib markii doorashadu ay dhowr jeer laysku qabqabsaday, gaar ahaan xubnaha dowladda wadaagga ah.
Ayaa la sheegay. Diyaaradaha ay kamidka yihiin Air Canada, Air France, Air India, shirkadda loo yaqaano Aeromexico iyo Air Europa, dhammaantood waxay sheegeen inay sii haki doonaan duulimaadadooda ilaa iyo bisha May 5-teeda. Wizz Air oo Hungary ka socota iyaduna waxay sheegtay kuna dhawaaqday inay jooji doonto. United Airlines ayaa iyaduna sheegtay inay jooji doonto duulimaadada. Shirkadda loo yaqaano ITA ama ITA Italy Airways ayaa iyaduna sheegtay hakinta, halka Lufthansa Groupna ay sheegtay inaysan meesha isku tegi doonin, halka Australia Airlines iyaduna ay gabangaabsatay. Brussels Airlines way kansashay. Eurowingsna waxay sheegtay inaysan ahayn wadan la aamini karo hawadiisa Tel Aviv, kadib markii kooxda ururka Xuutiyiintu ay albaabada isugu dhufteen. Amaanaal.